Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay qorshaha hagidda 5ta sano ee soo socota ee maamulka Puntland, xili musharaxiinta doonaya xilka madaxtinimo ay ku eedeynayaan madaxweynaha in awoodo badan uu ku leeyahay dhanka magacaabidda guddiyada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Puntland waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Cawil Cali Jaamac.
Shirkan ayaa ku saabsanaa soo bandhigidda qorshaha 5ta sano ee soo socota, taasoo ah dejinta qorshayaasha waxqabadyada dhammaan la rabo inay ka qabsoomaan deegaanada Puntland. Waxaana ka soo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland, wasiiro ka tirsan dowladda, hay-adaha caalamiga ah, shaqaalaha wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaana ka qaybgalayaashu ay falanqayn doonaan oo aragtidooda ay ka dhiiban doonaan qorshahan. Shirkan oo ka dhacay xarunta wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa hadallo ka jeediyey madax ka socotay Qaramada Midoobay, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiir dowlaha wasaaradda qorshaynta oo sharaxaad ka bixiyey waxa uu yahay qorshahan iyo qaabka la rabo in ka qaybgalayaashu ay fikirkooda ay uga dhiibtaan. Wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga dowladda Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo kulanka ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha u sheegay in la rabo inay aragtidooda ay ka dhiibtaan qorshaha xogtan oo laga soo aruuriyey dhammaan qaybaha dadweynaha.
Qorshahaas 5ta sano ee lasoo cayimay ee maanta la rabo inaad ka dhiibataan aragtidiinna warbixinta markaad dhegaysataan, iyadoo ay fadhiyaan dadkii khubarada ahaa ee ka qayb galay ururinta xogtaas oo laga soo ururiyey mujtamaca tuulooyinka, degmooyinka, gobollada, hay-adaha dawliga iyo mujtamaca rayidka intaba laga soo ururiyey.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud ayaa sheegay qorshahan inuu yahay kii labaad ee ay yeelato Puntland, waxaana uu madaxweynuhu uu xusay muhiimadda uu u leeyahay qorshahan dowladda iyo shacabka reer Puntland.
Marka u horeeya waxaan jeclahay inaan sidii raggii hore u sheegay inuu xusuusiyo qorshahan 5ta sano ee Puntland waa kii labaad. Kii hore wuxuu ahaa 2007-dii, 2011-kii. Intii ka dambeysay 11-ka baa la diyaarinayey, kanaa la diyaarinayey. Kii u horreeyey waxaa la bilaabay 27-kii Juun 2005-tii, markaasoo anigu aan ahaa wasiirka qorsheynta ee Puntland. Markii la sameeyey wadatashi workshopyo la sameeyey in loo qabo in soo Puntland ay samaysato qorsho 5 sana ah. Su-aasha u horreysa oo la isweydiin karaa waxa weeye, maxay Puntland uga baahan tahay qorsho 5 sana ah? Maxay uga baahan tahay inay wax qorshaysato? Jawaabta ugu sahlan oo la oran karaa waxa weeye, wax socon karaa qorshe la-aan ma jiraan. Qofku ma socon karo qorshe la-aan, qoysku ma socon karo qorshe la-aan, degmada iyo mujtamac kooban ma socon karo qorshe la-aan, dowladna ma socon karto qorshe la-aan.
Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey sababta Puntland ay u samaystay qorshahan oo ah sidii loogu horumarin lahaa dowlad wanaagga iyo dhammaan sidii guul looga gaari lahaa adeegyada ay ka midka yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan wax kasta oo loo baahan yahay.
Sidaa darteed qorshaha la sameeyey waxa weeye baahida Puntland ay u qabto sectoriskaas ama qaybahaas horumarineed oo lagu qeexay qorshahan 5ta sano ah, oo ay ka mid tahay dowlad wanaagga, cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada iyo wixii la mid ah.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay hirgelinta qorshayaasha inay ka hor imaan karaan caqabado kala duwan. Si kastaba, qorshaha maanta lasoo bandhigay ayaa ah ee 5ta sano ee soo socota ayaa waxaa lagu wadaa 20-ka bishan in la saxiixo. Cawil Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.